Siyaasi Mustafa Cabdi Axmed Duuduuh ayaa maanta deeq biyaa gaadhsiiyey deegaanka Jirjir oo ay ka soo yeedhay qayladhaan ku saabsan biyo yaraan ka jirta deegaankaasi. Siyaasi Mustafa Cabdi Axmed Duuduuh oo ka jawaabaya qayladhaanta ka soo yeedhay dadka ku nool deegaanka Jirjir iyo hareerihiisa ayaa maanta gaadhsiiyey deegaanadaasi deeq biyo ah, isagoona baaqyo kala duwan u diray xukuumadda, maamulka gobolka Awdal, qurbajoogta iyo ganacsatada deegaanka Jirjir, uguna baaqay in dadkan ay la soo gaadhaan deeq biyo ah maadaama oo lagu guda jiro xilligii kaleeshi, sidoo kalena ay dib u dhaceen roobabkii looga bartay inay xilligan da'aan.
Waxaa xalay ila soo hadlay Maxamed Faarax Xali Maale. Wuxuu ii sheegay in roobkii uu dib u dhacay. Raxmaddii Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay raxmaddiisa inagu filaato mar walba. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala in isagaa ina baray waktigii Ilaahay roobka ina baray, Ilaahayna soo waraabiyo bini aadanka iyo xoolahaba. Markaa waxaan halkan ka yabo ahay xalay in saddex booyadood oo biyo ah aan deegaanada Jirjirka iyo Mataanaha ugu deeqo. Hadda waxaan joognaa booyaddii ugu horreysay oo deegaankan Feedhageelle aan ku shubayno. Kolley odayada guddoomiya iyagaa aqbali doona. Laba booyadood oo kala dhiman oo iyagana lagu shubi doono laba barkadood oo kale oo kala duwan. Kolley taana Maxamed Faarax iyo baan iyo Siciid iyo baa insha Allah guddoomi doona. Intani maaha, kama dhigna inay tahay inaan baaqii ka wada jawaabnay, laakiin waxaan is bal waxaa horta aad haysee jeebkaaga ku jira, maadaama xoolihii iyo dadkaagii ay soo sheegteen runtii inaad coddi kululaatay, ka jawaab. Mana aha markii ugu horreysay deegaanadan aan yimaado. Markii aan shaqada hayay, xafiiskaan joogay iyo iminkaba oonan joogin, mar walba waxaan jecelahay inaan dhex joogo mar coddi kulushahay oo kaliil ay tahay iyo mar barwaaqo la yahay inaan dhex joogo, oo muhiim ah in wax weyn la sido, wax weyn la keeno. Ilaahay baa subxana watacaala bini aadamka wax deeqsiin kara, laakiin kolba in lays ogaado oo kolba wixii la hayo la keeno deegaanada, taasaa waajiba. Waayo dadkan waa dadkaan ku xisaabtanno waqtiga doorashooyinka haddaan nahay nimanka siyaasiyiinta, oo iyaguna dad goba ah runtii, oo mar walba waxaan uga baahano na aqbala. Waqtigii doorashadii ugu dambeysay ee golayaashii tii madaxtooyada waan dhex joogay anigu runtii, oo gelinkii dambe ayaan ka tegey. Marka dadka inta waqti doorasho un loo yimaado maahine, waa in waqtigan coddu kulushahayna lala joogo oo wixii ay dareemayaan runtii lala dareemo. Waxaan baaq halkan ka soo jeedinayaa, ma ahaba deegaankan keliya hatee si guudba gobolka hadda kadib kaliishii baa bilaabantay. Markaa dadka siyaasiyiinta, ganacsatada, madaxda dalka, qurba joogta, samafalayaasha, maamulka gobolka, ka degmada, waxaan soo jeedinayaa xildhibaanadii la doortay ee laga doortay guud ahaan deegaanadani laga doortay in ay dadkan ogaadaan, weliba waktigan iminka lagu jiro oo runtii dadku ay ciddu kululaatay, biyihii fogaadeen, waa in dadkan la ogaado. Waa sadaqad, waa ajar, waa dadnimo oon loo imanin wakti siyaasi dan leeyahay unaan loo imanin. Runtii hadalkuu gaaban yahay, intaasaan runtii aan baaqaasaan diraya. Baaqaasaana yaana saaka i keenay oo kalifay inaan kelmadda halkan aan kana dhahno.
Geestooda dadka deegaanka ayaa si ballaadhan ugu mahad celiyey siyaasi Mustafe Cabdi Axmed Duuduuh oo soo gaadhsiiyey deeqdani biyaha ah, waxayna tilmaameen inay baahi weyn u qabeen deeqdaasi maanta uu gaadhsiiyey, balse ay tahay dhiig joojin. Sidoo kalena waxa ay fariimo kala duwan u direen siyaasiyiinta, qurbo joogta iyo ganacsatada ka soo jeeda deegaankaasi, iyagoona ugu baaqay inay ka warhayaan dadkooga.
Sidii haw inoo sheegay Mustafe, shalay markaan aragnay xaaladdu halkay marayso, dadkan deegaanka iyo Jirjir, Mataanaha iyo Jirjir, berkade iyo ballayba way ka gureen. Markay ka gureen waxaa loo aroorayey Satawe. Dadka halkan iminka degan Satawe u aroorayeen. Satawe isna berked waxay ahayd meel baambadaho way jabtay, Nadhi baa loo arooray. Nadhina inta ay jirto ee kilomitir waa la garanayaa. Muurkii lagu aroorayna wuu itaal yaraaday. Markaan arkay shalay anuu Nadhi baan tegey, dadkii halkan deganaa oo dhammaantood Nadhi tegey markaan arkay xalay iyaan qayladhaanta diray. Khayr Allaha siiye Mustafa, isagaa si deg deg uga soo jawaabay. Cid kale kaloon la hadlayna way jirtay, laakiin jawaabtii koowaad ee dhiig joojintahayd waad la socotaan, waad arkaysaan. Dee.
Waa run oo baahida Allah bixiya, laakiin saaka haraadka taagan, cirkuna auna fad lahayn, dee gurmadka degdega ah waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Cid kasta oo jawaab ka celin karta oo wax ka bixin karta waynu u baahan nahay oo tolka ah. Siyaasiyiinta in yar haddaan iyaga u soo koobo, waxaan odhan lahaa dee waxna lagu odhay waxna lagu tus, iyaga intaan baan ugu daynayaa. Nin kasta oo danaynaya oo siyaasad ka danaynaya tolka degaanada dhulkan degan, waxna lagu odhay waxna lagu tus un baan iyaga ugu gaabinayaa.
Abaarahan ku jiro dee waa la ogyahay oo eega dhulka waa loo kala jaabo, berkada iyo ceel iyo biyo waa la waayey. Qayladhaanta hadda aanta kolka horta waxa lanagu soo jabaan kolka doorasha jirtee, Ilaahay unbaa nooge kii noogaasada waa ka xalay qayladhaanta waa ka intaana jeljoojintaa noo keenay. War dawlad iyo ku dibadeed, ku dibadeedda iyo ku odayaba, horta waxa noo qareerun dee kii maanta biyo joojin ama wax no og unbaa horta inaan anaguna ogaana wanaagsan. Horta Ilahay baa mahadda isaga, Ilahay ka jaansiiyo maanta dhigjoojintaa hawduudu noo keenay, Ilahay ka jaansiiyo. Tolka kale qurba joogta ee magaalo joogta ee duqaytida ee dawladdaana waxaan leeyahay, war degaanku haraad wuxuu qabaa, dhibtaabuu haraad qabaa maanta, haraad baa ugu daran, haraad baa udanoo mashaahidiintu maanta mashaahidiinta waxay urinayaan booyaddaa bay urinayaan. Madame mamuur baan waraabin mise xaas baan siini? Dee waa dhiig joojin, waa dhiig joojin. War waxaan leeyahay annaguna waxaan ogaanaynaa kii maanta na ogaado baan ogaanaynaa. Horta kolka la idhaaho siyaasiyiin, marka la idhaaho ka hanaga maqninayna dhex joogin baan da ogaanaynaa. Laakiin waxaan leenahay ka qurbo iyo ku odaya iyo ku magaalo jooga iyo dawladba waxaan leenahay war hana soo gaadho.
Waxa weeyaan waktiga aan joognaay waa la garanayaayoo waktigii ay ugu xumayd weeyaane naxariista Ilaahay la sugayey, naxariistiina dib ba u dhacday. Maanta booyadda biyo ee barkaddaa lanoogu shubayaa waxay noo tahay dhiig joojin. Dhammaan waxaan leenahay ummadda islaamkaa iyo walaalaha na maqlayaba in ay inta Ilaahay naxariistiisa uu noo keenayo baaqaas lanoogu soo daro wixii lanoo heli karo, wixii lanoo heli karo ee beelaha loo heli karo. Waa dunyada iminka dhulkay wada taallaa, dadkiibaa iminka khatar ku jira oo meel alla meel biyo laga soo daro waa lalayahay. Waxaan leeyahay war gurmad deg degaan u baahannahay, gurmad deg degaan u baahannahay. Maantana dhiib joojin baa lanoo keenay, khayr Allaha siiyee, Duuduu baa noo keenay 3 booyadood oo biyaa.
Laakiin mar kasta xaaladu meel bay joogtaa. Maanta waxay joogtaa dadkan wakhti waa loo baahan yahay oo waa la wada ag yaacayo ee la garan laaya dal iyo dibad baa lagu soo wada did ordayo iyadoo la leeyahay dana gaara. Laakiin maanta iyaga danta haysata amba waxay ugu weynaya maanta u baahan yihin waa biyo. Calafkii waxay beerteen ha sii wadwadaan, laakiin wixii la iskaga dejin lahaabaa u daranoo biyaa. Berkedii way ka wada qalaleen, ceelaluma qodnayn, ballaygina xilliguu guray dembe soo dhowaanba. Dadkaas markaa maxay u baahan yihiin? Waxay uga baahan yihiin dadkoogii kale ee wax haystay haynta lahaa, amba ganacsi ha ahaadaan, amba qurba joog ha ahaadaan, amba qolqoljoog ha ahaadaan, amba siyaasigii danta lahaa ha ahaadaan. Annagu nin kastoo maanta reer Jijir wax u qabtay markhaati baa ka nahay, waana wax cadoo la arkayo. Qofku kubaad biyaha hadduu ku siiyo uu maalinta isna danta lee ku yimaado waa u gogliyoo soo dhoweyn. Laakiin nin aan waxba kuu tarin maalintuu tayga soo geejisto ta halka waxba uma yaalliina waad arkaysaa. Dadkaasina way harraadan yihiin xoole iyo dadba. Dee la soo gaadha le anuu qolqoljoogi qurba joogba, weliba ninkii siyaasiga qooqa sanadkanow waa dadkaa ka warhay baan odhan lahaa. Waana wax loo baahan yahoo iyagaa markhaati geshiin maanta inoogu filan. Wayna og yihiin ninka xasuustay ninkaa xasuusan. Intaana iswareerine wakhtiga iska lumin, waa dadkaaga wax soo gasho.